Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa arrimaha yaab kale waxa waaye adduunyada ka dhacay waqtigaa maanta aan joogno, in gabar dhalinyaro ah oo 20-ka aan gaarin oo weli waxa waaye ninka qabay oo waxa waaye 3 maalin aroos ay ku jireen, ninkaas odagaa ujeediin oo nin Mursada ah, waa idin sheegi doonaa, waxa waaye ay dishay. Dadka badanaa xitaa Mursaday maanta waa yaaban yihiin, ilaa haddana waa yaaban yihiin. Waxay leeyihiin waxa waaye dadaa kala shaqeeyey iyo waxaas dhan suuqa lasoo geliyey. Waxaas waxba kama jiro. Baaris aan samaynay, xog fadhiso 100% confirm, fanaaniin dad caani iyo arrimahan oo kale ka dhaco adduunka. Shariifa ugumaanaysiin qisada dhan idinkaga sheekay doon. Ninkaas ujeediin waxa waaye asagana gabadhaas ujeediin xaaskiisa waaye. 2000 iyo sanadka hore dhexdiisa dishay oo mataqaanaa Idriis Itaabo ninkaas hooyadiisa wareysanaa. Taas waa idin sheegi doonaa, sheekaasna waa idin sheegi doonaa. Ninkaas dhalinyarada ah oo jareerweynaha, Allah u naxariistay, waxa waaye sida loo dilay odaygaana loo dilay oo Mursadaha ah. Labadooda waxaa dishay oo dilay xaasaskoodii, isku siin u dilay. Macnaha ninkaana ujeedinna waxa waaye inta gabadhaas inta mindi inta ka gelisay, inta ka soo saartay. Yarkaas ujeedin, Allah u naxariistay, meeshuu ku dhintay. Ma cararin, ma boodin, banaanka usoo baxday ayadoo gacanta ku wadato, mataqaanaa waxa waaye dhiigga wixii dhanka da'ayo, meesha lagu qabtay ayadoo raalle ah, waa xiran tahay. Odaygan Mursada saasaa loo dilay. Gabadha cid caawisay ma jirto, cid oo mataqaanaa oo kala shaqaysana ma jirto. Marka saasaa rabaa inaan ku faayo. Waxa waaye maalmaha soo socdana waa arki doontiin. Waxa waaye markay booliska dembi baarista gobolka Banaadir ay arrinta soo dhameeyaanna, waxa waaye mataqaanaa saasuu kiis ku dhici doonaa. Se wax ku dhaceen marka, walaalayaal, waxay wax ku dhaceen waxaa waaye arrintan oo sanadka hore usoo noqonayna, Idris Itaabo maalmahaas u wareysanaya iyo ninkan, Allah naxariistay, gabadha xaaskiisa ay dilayso waa usoo noqonaynaa. Sheekada sa u fahantaan waa idin keenaa. Odaygaa magaciisa waxaa lahaa Cabdullaahi Cali Culusow. Waa Soomaali, waa Hawiye, waa Mursade, waa Sabti, waxa waaye Israafiil waaye, waa reer Austria waaye, ee dalka mataqaana wadamada Yurub waddan ka tirsan waaye oo Jarmalka ku dhegan yahay. Mataqaana Austria Soomaali badanna waa degan yihiin. Mataqaana waxa waaye dad Soomaalida qaybta oo odayaasha iyo mataqaana jaaliyadaha iyo qaybtaas dhan oo mataqaana communityga Soomaalida oo ninkan odayaasha ugu waaweyn oo ku jiro, Allah naxariista Cabdullaahi, xaas iyo shan carruur lahaa. Wuxuu go'aansaday inuu guursado, magaalada Muqdisho soo aaday. Waxa waaye gabadha marka hadda idin keena, marka gabadha reer Muqdisho maaha. Gabadha waxa waaye cadcadka waaye, laakiin cadcadka waxa waaye qabiilo badan waaye, reer Baraawo waaye. Gabadha Muqdisho weligeed ma arkin, Muqdisho dadka Muqdisho deganna maahan. Gabadha Baraawo laga keenay. Intuusan asaga soo bixin wuxuu dhahay gabadha u baahanay. Marka waxa waaye saasaa gabadh loogu raadiyey. Marka waxa waaye waxaa loo keenay gabar reer Baraawo. Gabadha Baraawo laga keenay, bal had u fiirso, gabadha Baraawo laga keenay. Gabdhaha dhalinyarada ah 20-ka aan gaarin waa gabadha oo Baraawo laga soo waday, Muqdishaa la keenay, odaygaana lagu daray. Waa aqal galeen, aroosuu sameeyey degmada Dayniile. Habeen koowaad, habeenka labaad, habeenka saddexaad raashinkay waxay ugu dartay sun, sunta jirka mataqaanaa. Waxa waaye markuu odayga miidoorsoomine waa gowracday, si xun ay u gowracday. Weli waa baxday, guriga ka baxday, waxay u tagtay islaan qaraabe yihiin oo saxaafadda u dhow. Waa islaanta keento, waa Baraawo ka keento waay ee u sheegtay inay ninka soo dishay. Islaanta waa wad saldhigaygiisa. Kiiska horta saasuu ku dhacay. Muxuu ku imaaday? Wuxuu ku imaaday maseer. Maseerka Soomaalida aad iyo aad ma u fahansano, waxay u maleeyaan wax iska caadi u maleeyaan. Maseerka oo noocaane Hargeysana maalin waatuu ka dhacay. Maanta gabadhii u dhimatay waa ogeydeen. Kiiskaas waa ka soo hadlay, kuma soo celina. Inay gabadh dhimanaysa waaba sheegayba, ama inay qaranayaan waaba sheegayba, taas kuma soo celinayay. Waxaa waa jira, walaalayaal, maseerka sanadka 2020-ka heerkaanu maraa. Cunug yaroo 10 jiraa ku dili karaa haddaad jifto. Dadka waxay u maleeyaan nin qof weyn xoog badan yaa dili kara. Cunug yaroo 10 jiraa ku dili karaa haddaad jifto. Wallahi bilaa tala, hal mar uu madaxa maskaxda kula helo buris ama wax kugu dhufto aa kugu filan ba adi dhanbo. Soomaalida mogtahay wax ma fahmo qof. War qofka jiifo qofka ugu halista badan waaye, macnaha ugu fudud oo la dili karo waaye. Marka waxa waaye horta waxa waaye odaygan gabadhaasaa dishay, waxayna ku dishay maseer. Haddana waa socdaa. Cid kala kaashatay ama Mursado kale ama qabiil kale ama dad kale ma jiro, ma jiro, ma jiro. Keligeedan guriga joogta, suntaasayna siisay, kadibna waa gowracday. Kiiskan baaristu waa socotaa, walaalayaal. Waxa waaye gabadha reer waxay ka imaatay Baraawe. Baraawe ogtiin nimanka Arsenal haysto. Gabadhaas kale ujeedin jarweynaha oo ninkeeda sanadka hore hadda xiranne. Waxa waaye mataqaanaa, walaalayaal, waxa waaye dadka noocaan eh waxa waaye environment waxay ku koreen oo colaaday ku koreen. Waxaa laga yaabaa in waxay soo aragto dad saas loo dilay, waxaas inay soo aragtay. Macnaha waxa waaye waa dad oo baseka hoos, macnaha nolosha hoos ilmaha aan laga soo korinin waay. Haddaa aragto gabar oo ninkeeda waxba ka samaynin dilayso, waa qof xanuunsan waay, maskaxiina waa u xanuunsan tahay. Jinna waa jira, jin Soomaalida ma fahamta. Jin waxaa jira oo gabadha ku jiraa jiro oo neceb guurka neceb, oo ninkaas markuu arko waxa waaye xanaaqayo. Asaga inuu caawin way dhici kartaa, oo la kaashadana way dhici kartaa. Waa lado fiirso. Macnaha waxa waaye waa confirm waaye, waa arrimahaas leh, wax kale ma jiro. Marka walaalayaal, horta waxa waaye odayga saasuu u dhintay, Allah u naxariisto, faataxada mar ilaa Qabriga Allah u waasiciyo. Waxa waaye marka kiiskaana idin keena marka oo kale asagana oo sanadka hore Idris Beebe uu Idris Itaabo, raalli ahaada, uu wareysanayo maamadaas. Maamadaas cunugaasay dhashay, ayadaa ku darta gabadhan. Cunug ninka waa guursaday, waa usoo shaqaysanaya. Subaxii uu baxay, way soo wacday, waxay dhahday wax iisoo gadgad. U wacay, wuxuu dhahay waxyaal ma u baahan tahay? Waxay tiri waxaas waxaas iisoo gad. Naagtaana ujeedid ninkan wuu usoo gaday. Gurigu imaaday, waa qabaystay, buumuu soo xirtay, waa soo fadhiistay. Wuxuu dhahay biyo ii keen. Qaday usoo guraysay. Biyaha markuu saas u qabtay oo saas u maamahaasaa bak sheekeynaysa. Biyaha markuu saas u qabtay, saas uu dhunta u marsiiyeyba, halkaanay ka gelisay. Waa midda weynta oo raashinka waay. Hal mar xoog ee bog ku siisay, intay ka gelisay, intay ka bixisay. Meesha yarkaas ku dhintay, walaa naxariistay. Ma cararin, ma qalqalin, banaanka usoo baxday. Dadaa banaanka fadhiyey, waxaa la arkay ayadoo mindida gacanta ku wadato, dhiig socoto. Meesha lagu qabtay, saldhigyaa la geeyey. Gabadhaas ujeedeen. Isla saas ninkaas odaygaas oo mursadaa loo dilay, gabadha u dishay. Haddana waa xiran tahay, baarista noo socotaa, waa soo gabagaboobi rabtaa mar dhow, maadaama ay sheegtaba inay macnaha maseer iyo waxaas iyo saas sheeka noocaas eh. Laakiin ani waxaan aaminsanahay in jinka ku jiro gabadhaas odayga qabay oo dishay iyo gabadhaas kaleba ninkaan dishay, jinka ku jiraba inuu kala shaqeeyay. Ani saasaan aaminsanahay. Aniga dadka way argan, waana ka doontaa, baaristana way soo bixi doontaa, laakiin cid kala shaqaysa ma jirto. Marka odaygan, walaalayaal, Allah u naxariisto, saas uu dhintay. Cid caawisay iyo hanti guryo iyo odayga hanti waxaas wax warsuuqeed waay. Shariifka ay xaqiijinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.